Qabaa'ilka ugu yaabka badan caalamka meelaha aad ka heli karto waxaa ka mid ah dalka Itoobiya, waddan cajiib ah, dal derisnala ah, magaalo madaxdiisu tahay Addis Ababa, taas oo micnaheedu yahay ubaxa cusub. Dowlad ku taalla Afrika oo aan weligeed la gumaysan si la mid ah dalka Liberia. Talyaanigu dhowr mar ayuu isku dayey in uu qabsado Itoobiya si uu u gumaysto, laakiin uma suurtagelin. Dhulkan cajiibka ah ee Itoobiya waxaa ku nool in ka badan 180 qabiil, kuwaasi oo ka kala tirsan qowmiyado kala duwan, dhaqan iyo asal ahaan intaba. Dhaqamada iyo caadooyinka ay kala haystaan way kala duwan yihiin, mana jirto meel kale oo caalamka ah oo laga heli karo dhaqamada ay bulshooyinkan haystaan. Itoobiya, waddan deris la ah Soomaaliya, haddana inta aan ka ognahay dhaqamada ay haystaan qabaa'ilka qaarkood ay wax badan naga qarsan yihiin. Magaalada Jinka waa halka uu ku yaalla waadiga Oomo. Tuulooyin hoostaga magaaladan waxaa ku nool qabaa'ilka la yidhaahdo Mursi. Ka hor inta aynaan dul istaagin dhaqamada iyo caadooyinka yaabka badan ee ay ku dhaqmaan, xitaa cunnadoodu waa ay ka duwan tahay cunnooyinka kale ee bulshooyinka caalamka. Cunto ay bahda caafimaadku ku tilmaameen in ay tahay nafaqo dheeli tiran oo caafimaad qab leh. Canjeero, boorish iyo ukun lagu qasay, suugo laga sameeyey digir iyo khudaar, iyo koosto, keliya hilib ayaa ka maqan. Canjeero daafi waa cuntada loogu jecel yahay Itoobiya. Bunka ama qaxwaha, soorta iyo hilibka oo cayriinka lagu cuno waa waxyaabaha ay caanka ku yihiin qabaa'ilka badankood. Magaalada Jinka waxa ay leedahay garoon yar oo ay dayuuraduhu isticmaalaan, waddooyin laami ah iyo xarumaha dadweynaha. Tuulo yar oo hoos tagta magaalada waxaa ku yaalla suuq maxalli ah oo ay ku ganacsadaan dadka gudaha, kuwaasi oo u badan beeraley suuqa u iibkeenta khudaar iyo dalagyo kale. Marka ganacsiga laga soo tago, suuqa waa meesha ay dadku ku kulmaan oo ay dadka deegaanku isku arki karaan. Suuqan waxaa ku kulma saddex qabiil. Marka uu suuqu ugu saxmadda badan yahay waa labada maalmood ee Khamiista iyo Sabtida. Saddexda qabiil, qabiil kasta waxa uu ka ganacsanayaa wax soo saar gaar ah. Yacni qabiil kasta oo saddexdaasi ka mid ah marka suuqa la joogo waxa uu caan ku yahay badeeco gaar ah oo ay suuqa u iib keenaan. Halkan gabdhuhu waxay isku qurxiyaan si ka duwan sida aan quruxda u aragno. Gabdhaha midda la guursaday ee xaas noqotay iyo tan aan weli la guursan isku si timaha looguma tidco. Way kala duwan yihiin. Marka ugu horreysa ee qof aan aqoonin uu arko gabarh deegaanka ka soo jeeda, in gabadhaasi la qabo iyo in kale, durba waxa uu ku aqoonsan karaa hannaanka timaha loogu dabay ama loogu tidcay. Kofeega ama qaxwada waa waxa ugu muhiimsan ee cabitaan ahaan loo isticmaalo gudaha Itoobiya. Qabaa'ilka halkan dega tiradoodu waa 16 qabiil, waxaana ugu caansan qabiilka Mursi. Waxa ay dhaqan iyo caado ahaanba ku xiran yihiin oo isku mid yihiin qabaa'ilka Suurma la yidhaahdo oo iyagana dega waadiga Oomo. Qabaa'ilka Mursi waxa ay caan ku yihiin oo lagu aqoonsan karaa bushinta habkaas loo dilaaciyo oo ay gabdhuhu qurux ula jeedaan. Sidoo kale wiilashoodu waxa ay u muuqaal iyo haaneed eg yihiin wiilasha qabaa'ilka Masaai oo ku dhaqan dalka Kenya. Cuntada, labiska iyo habdhaqanka gebi ahaanba waa ay ka soocan yihiin bulshooyinka kale. Guryaha ay ku hoydaan waa mudullo gaagaaban oo irid yar laga galo. Waxay ugu talagaleen in ay difaac ka dhigtaan oo qofka gudaha ku jira aan si fudud lagu soo weerarin. Fakirkaasi waxa uu ahaa inta uusan meel kasta ku baahin hubka casriga ah ee hadda lagu dagaalamo. Halkan waxaa ku nool in ka badan 12,000 oo ruux.
Waayadii hore caadada ah in bushinta la jeexdo waxa ay ahayd mid ay gabadhu ku qasbanayd, laakiin waayadan dambe waxa uu noqday mid ikhtiyaari ah. Haddii ay doonto way jeexanaysaa, haddii kalena way iska dayn kartaa. Sidaas oo ay tahay, bulshada dhexdeeda gabadha ay bushintu u jeexan tahay ayaa ka qiimo badan midda kale ee aan bushintu u jeexnayn. Xitaa maharka gabadha marka la guursanayo waxaa qaali ah midda ay bishintu u jeexan tahay. Waxaa dhici karta in 100 neef oo lo ah iyo ka badan lagu meheriyo. Weli waxa ay isticmaalayaan agabkii qadiimiga ahaa ee kumanaan sano ka hor la isticmaali jiray dunida. Harag lagu seexdo, agab dhoobo ka samaysan, digada xoolaha oo guri laga dhisto, iyo waxyaabo kale oo waa hore laga maarmay. Deegaanka ay ku nool yihiin lagama helayo koronto, internet, telefoon iyo isgaarsiin kale. Qabaa'ilku waxa ay jirkooda ku sameeyaan dhaawacyo ay uga jeedaan astaan lagu garto dadka qabiilka ku abtirsada. Qaar ayaa wejiga dhowr sarmo ama jeexid loogu sameeyaa, qaar garbaha, kuwa iska saara dhowr ilig oo kuwo hore ah iyo calaamado kale. Marka ugu horreysa ee qofka la arko, durbadiiba waxaa la aqoonsan karaa qabiilka uu ka tirsan yahay liajli astaamaha jirkiisa ku dhigan. Dadka ka soo jeeda qabaa'ilka halkan dega ma sahlana in ay si fudud ku dhoola caddeeyaan. Waa dad inta badan u muuqda in ay yihiin kuwa xirxiran, laakiin ma ahan dad martida colaadiya ama ku xadgudba. Waxay isugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato, waxaana ku badan xoolo dhaqatada. Xoolaha ugu badan ee ay dhaqdaan waa lo'da iyo ariga. Si la mid ah qabaa'ilka qaar ee dega bariga iyo bartamaha Afrika, kuwani waxa ay jecel yihiin in ay aroortii dhiigga xoolaha cabaan. Waa mid ka mid ah dhaqamada cajiibka ah ee ay leeyihiin. Diin ahaan waxay u badan yihiin kuwo rumaysan Kiristaanka. Ciyaaraha iyo suugaanta ay hiddaha u leeyihiin xitaa waa kuwo soocan oo la socda dhaqamada iyo caadooyinka soo jireenka ah ee ay leeyihiin, kuwaasi oo soo tixnaa abka ab tan iyo muddo qarniyo badan ka hor ah. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixintan. Inta ka horreysa warbixinnada kale ee aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.